Ceebay tacaal Xasan Sheekh oo naxdin iyo yaab kala kulmay askartii ku maqnayd Eritrea oo u tegay foolxumo iyo yaxyaxa wejiga ayay ka dadbadeen, waxayna soo xusuusteen beentii uu ka sheegi jiray. Askar uu sheegay inay dhinteen markii uu hor istaagay waxaa ka soo horay indho wafdigiisii iyo isaguna maanta qol mugdiya oo Asmara ku yaala ay ku jiraan. Waa galwaradii warbixin deg dega wejigabaxa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kumanaanka ciidanka Eritrea lagu tababaray oo beri dalka la keenayo ayaan warbixinta Galwareed ee maanta idinkugu haynaa. Ee share gareeya oo ku faafiya dunida meelba, ku tuura muuqaalka page-keena Galwareed, soo follow gareeya. Sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ceeb, wejigabaxa iyo foolxumo kala kulmay ciidankii lagu tababaray Eritrea ee maalinimadii shalay uu dartood u tegay Asmara. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa kusoo dhaweeyey magaalada Asmara, waxaana loo gudbiyey qasriga madaxtooyada ee wadanka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo geeyey ciidamadii halkaasi ku tababaranayay, wuxuuna kala kulmay wejigabaxa kadib markii uu arkay ciidamadii oo dhammaystiran, wax ka maqana aysan jirin. Liiskii lagu wareejiyey Madaxweyne Xasan iyo ciidamada uu u tegay ayaa sidoodii isu yeeshay. Waxay arrintaasi Madaxweyne Xasan Sheekh ku noqotay ceeb iyo wejigabaxa, waxayna soo xusisay hadaladii uu baraha bulshada ka sheegi jiray markii uu mucaaradka ahaa ee uu bulshada ku marin habaabin jiray inay ciidamadaasi wada geeriyoodeen oo ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyi ee Tigree oo Amxaarada iyo Tigreyga ay ku dagaalamayeen. Madaxweyne Xasan ayaa loo geeyey ciidamadan oo tababarkii usoo idlaaday, islamarkaana xeryahaasi ku jira oo noloshoodu ay tahay mid aada u heer sarreyda. Arrintaasi uu ku kaliftay madaxweynuhu inuu indhaha u dhammaystiri waayey ciidankan, iyadoo ciidamadu aysan sidoo kale kusoo dhoweyn weji furan, aysanna dareensiin inuu yahay madaxweynahooda oo soo doonay, doonayana inuu dalkooda hooyo dib ugu celiyo una geeyo waalidiintood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan gaaray wadanka Eritrea, halkaasi oo lagu wado inuu markaasi hadal ka jeediyo, isagoo u khudbeyn doono ciidamada tababarka u idlaaday. Maalmaha soo aadanna wadanka lagu soo celi doono ciidamadan oo diyaarado kala duwanaysadaan. Laakiin arrinta la yaabka ku noqotay shacabka Soomaaliyeed ayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu warbaahinta ka sheegay in dowladda Eritrea aysan Soomaaliya u haynin wax asxaana, ayna tahay Eritrea cadowga Soomaaliya. Baraha bulshada waxaa aada u qabsaday muuqaal Madaxweyne Xasan laga qabtay markii uu mucaarad ku ahaa dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Soo dhaweyntii shalay loo sameeyey, hadalkii uu sheegi jiray iyo sida ay ahayd xaaladdu marka la isku bardhigo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqday nin ku ceeboobay hadaladii uu horey u yiri oo afkiisa iyo dhegihiisa aysan ismaqlin. Ciidankan oo muddo ka badan 4 sano baraha bulshada si weyn u haystay, ayna mucaarad iyo siyaasiyiin ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta hadda ugu sarreeya dalka ee Xasan Sheekh ugu horeeyo ay ku dhaliili jireen dowladdii Madaxweyne Farmaajo inay ciidamadaasi u adeegsato dagaalkii ka dhacay Eritrea, ayaa hadda wajahaya ceeb iyo wejigabax. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo dhowaan waraysi bixiyey ayaa sheegay inuusan jirin hal askari Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay dagaalka Tigree, wararkaasina ay ahaayeen kuwo ay baahiyeen Tigreyga ayna u adeegsanayeen siyaasiyiin Soomaaliyeed oo iyaga u shaqeeya kuna sugan gudaha Muqdisho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay maalinta ciidamadaasi dalka hooyo lagu soo celiyo in ay wejiga ka guban doonaan siyaasiyiintii baraha bulshada shacabka ku marin habaabin jiray ay u sheegi jireen ciidamadaasi dagaalka Eritrea, dagaalka Tigree ka socda ay ka qayb galeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka mid ahaa siyaasiyiintii ku caanbaxay inay ku ololeeyaan qadiyadda ciidankan, iyagoo hooyooyinkii dhalay baraha bulshada soo taajin jiray, wadooyinka magaalada Muqdishona ku wargelin jiray inay banaanbaxyo ku sameeyaan arrintaasi oo ay rabeen inay dowladdii Madaxweyne Farmaajo ku sumcad dilaan kagana tuuraan kursiga madaxtinimada. Marka loo eego sida ciidankaasi ay siyaasadda ololaheeda uga galeen siyaasiyiinta iyo isbeddelka ku yimid xogta ciidankaasi laga haystay.
Waxay mar kale jidcu soo abuuri kartaa taageerada shacabka oo hayaan Madaxweyne Farmaajo. Guuldarada Madaxweyne Xasan Sheekh kala soo kulmay Eritrea iyo sida ay ciidankaasi usoo dhaweeyeen ayaa iyana ah cashar lama ilaawaan. Madaxweyne Farmaajo markii uu xilka ku wareejinaya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in faylasha dowladda Soomaaliya ee lagu wareejiyey Madaxweyne Xasan ay qeyb ka yihiin 5000 oo ciidan oo Eritrea ku tababaranayay, kuwaasi uu sheegay Madaxweyne Farmaajo in doorashada ka hor sanad ay diyaar garoobeen ayna dhammaysteen tababarkooda, laakiin sababta loo soo celin waayay ay ahayd maadaama dalku uu ku jiray xaalad kala guur iyo khalkhal siyaasadeed, ay ka codsatay dowladdu inay qeyb ka noqdaan in loo adeegsado siyaasadihii siidane ee dalka ka socda. Arrintaasi oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay inay ahayd qadiyad ay dowladda Soomaaliya kula dagaalamaysay in wadankan ay ka dhacaan khaladhaayusooyin siyaasadeed oo ciidanku faraha la galaan, maadaama haddii ciidankaas dalka dib loogu soo celiyo ay abuuri kareen xasarado siyaasadeed oo amni, isla markaana ololo doorasho lagu gelin karay, qaar ka mid a siyaasiyiintuna ay ku ciboobi kareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid a siyaasiyiinta haddii ciidankaasi intii ololaha doorashada ku jira dalka lagu soo celin lahaa uu kala kulmi lahaa xaaladaha markaasi la xiriira in ololihiisa doorashada uu khatar ku yimaado, shacabkana uu kala kulmo wejigabax xataa sababi lahaa inuusan doorashada kusoo bixi lahayn. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa magaalada Addis Ababa sanadkii 2018-kii ku saxiixay heshiis saddex geesooda oo Soomaaliya, Eritrea, Itoobiya ka dhexeeyey. Heshiiskaasi ayaa dhigaya inay wada yeeshaan saddexda dal heshiis amni oo saddex geesood ah oo markaasi xasilooni amni iyo mid iskaashi loogu soo dabaalayo Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu wadanka dib ugu soo celiyey ciidamadaasi oo ka koobnaan doona dhowr cutub oo kala duwan, militariga iyo sidoo kale booliiska, waxayna ciidamadani kusoo tababarteen qoryaha noocyadooda kala duwan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in tababarka ciidamadaas soo qaateen uu yahay kii ugu wanaagsan ay abid ciidan Soomaaliyeed ay wadanka dibadiisa kusoo qaataan, isagoo dowladda Eritrea ku ammaanay sida garab istaaga iyo markaasi walaaltinimada leh ee ay dowladda Soomaaliyeed u garab istaageen mas-uuliyiinta wadanka Eritrea, oo uu sheegay in si hagar la-aan ay ciidamadaasi tababar caalamiya u siiyeen. Soomaaliya waxaa tababar ay kasoo qaadataa wadamo ay ka yihiin Turkiga iyo sidoo kale Eritrea. Waa dafcadii ugu horeysay ee Eritrea ay Soomaaliya usoo tababarto, waxayna dhabaha u xaari doontaa arrintani in Soomaaliya ay ciidamo hore u dirato wadanka Eritrea, waxaana la eegi doonaa sida ay tababarka ciidamadan soo qaadeen uga duwanaan doono tababarkii ay wadamada shisheeye ciidamada Soomaaliyeed siin jireen. Sheegaray xogaan qaybta faalada nagula wadaag aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.